Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya intii diyaa salaami jiray, waa isla afgaranaynaa. Intaa salaami jiray dee waa garanaysaano, waa wixii Somaliland u daacadan khiyaamo iyo daacadaro iyo munaafaqadaan ku jirine hor Ilaahay daacad ugu ah. Qabiil iyo hunguri iyo dhunuraacnimo iyo xildoon iyo waxa aan ugu jirin taageerayna waxa dalka ka dhacaya ee labada askari ee isaga hooseeya ay wadeen. Waxaan usoo galay galabta, saacadda waxa weeya waa 5:20 la galabnimo. Aan mar loo dhegeysanayay xaflad la yidhi wax dad la yidhi Somaliland baa jaaliyad Somaliland oo Maraykan joogto, labada askari meesha dhegeysanayay oo geeya shaaxun malaayna Kaahin baa tidhaahaane uu ka hadlayo ururada la furaya oo caynkaasoo askariguna uu yidhi December bay dhacaysaa, ka kale ka sarreeya xukumaha isaga kabaqaadka u yahay, asna uu yidhi bisha lixaad ama toddobaad bay dhacaysaa. Ase usoo galay maanta qaar meesha ka hadlaya oo dhegeystay oo aanan hore u dhegeysanin oo yidhi nabad baynu haysanaa iyo amni baynu haysanaa iyo barwaaqaynu haysanaa. Baa la yaaba amniga ay sheegayaan, waxa Barkhad iyo sheegayaan waa dhab. Barkhad baa yidhi Shuftaland baaba laga yaabaa dee dalkeena la yidhaaho dawaamiska Shuftaland magaca isagaa bixiye. Waxaa jira ciidanku sheeg oo askariga laftiisa ragga madiga ka hadhay uu sameeyey, ila weli waa daydaya siduu shaalida ugu qarx halkuu shaalida ka qarxin jiray, Siilaanyo kaga qarxin jiray. Iminka ciidan gaar uu yidhi sirdoonka madaxtooyadu sameeyey, inankiisana waa baanduulo uga dhigay Axmed. Kuwana amni iyo nabadgelyanu haysanaa, Xamar kama dhacdo, kama dhacdo, weligeedna kama dhicin in suuqa lagu afduubo dadka dhexdiisa oo ciidan oo askariga laftiisu raggii madigaa ka hadhay uu sameeyo inankiisa u dhiibay, uu yidhi dadka ka afduub, kajuuq iyo yidhaahaba wax iga sheegaba afduub. Oo arkayseen Cabdijarmani iyo nimankii kale ugu dambeeyey, imise jeer bay sidaasi dhacday, 20 jeer ka badan intuu askarigaa darajada ku tolaayay yara uu dhalay. Gablena waa kii kaga ugu hanjabaya ciidamada lahaa, ciidanka idinka doorashada tirinaya, idinkaa ilaalinaya, idinkaa waxaan samaynaya. Amniga ay sheegayaan iyo nabadgelyada ay sheegayaan waa maxay? Ka xun Afweyne, ka xun Afweyne suuqa layskuma afduubi jirin, waaba hangashtii la bixi jirtay saqda dhexe dadka iyo dhabarjabin iyo wixii ay kala sheegsheegi jireen NSS iyo wixii ya gowra iyo kuwaaba la bixi jireen oo jeel bay ku ridi jireen oo mabay dili jireen. Jirdil iyo rasaas sidaa suuqa bartankiisa ay ka dhacayso, Hargeysa gudaheeda sidaa uga dhacayso, baa waxay ku leeyihiin amni baan haysanay. Nabadgelyada, amniga iyo nabadgelyada yaalla asagaana ka dambeeya, walaa CID, walaa dembi baaris, walaa inataaniga, walaa dabagalaha, walaa RRUda, walaa ciidan kaluu samaystay. Waa la og yahay, cid wax ka qabanaysaana ma jirto, cid sheegaysaana ma jirto. Askarguna weli kama hadlin, waayo isagaa amar siinaya oo weli ciidankaanaa samaystay ee kama hadli kartaa. Haddii aanay taasi jirin, bal ii jawaabo, maxaa loo qaban waaya? Inan yar oo majaajile sameeyey baa la xidhaa, iyo gabadha burtay iyo nin gebiyey baa la xidhaa. Haddaanay taasi jirin, waxaa la leeyihiin ciidamada amni noo ilaaliyo aanu ilaashanaa. Ciidama ma jiraan, waa calooshoodu shaqaystayaal gebigood sida uleeyihiin, ama blace ku sheega ama military ama RRU, halkaasay u dhinteen. Mushaharada yar ee la siinaya bay ilaashadaan. Maxaa loo 1000 jeer baa la ashtakeyey, 1000 jeer bay waxaa sameeyeen oo afduubeen. 10 maaha, 20 maaha, 30 maaha, waa ka waragsan, wax qarsoon ma jiraan. Haddii aan isku hadlayn baa dameero hooyado dabada uga nuugaan baa yidhi aanu askaru amarka bixinin ya oo aanu inankiisana abaanduulo uga dhigin ciidamada afduubka iyo qafaalashada, ma wax dhici lahaaba?
Maxaa wax looga qaban waayo haddii daacad laga yahay? Bilays baa jira, waxaa jira CID baa jirta, RRU baa jirta, sirdoon baa jira. Ay yidhahaan qaran baa waxbaa qaran. Sirdoonka qaranka muxuu soo heli waayey? Sirdoonka qaranka waxa Al-Shabaab baanu ilaalin. Maxaa Al-Shabaab ka ilaalisaa? Xoolaa lagu cunaaya. Maxaa tan Hargeysa dhexdeeda layskaga afduubayo, waxaas ka dhacaya, rasaasta layskaga ridayo, laysburburinayo, aqalada laysugu daadanayo, inankiisa uu madax ka yahay Abbaanduule, asna uu amarka bixiyo, asagaa soo sheego idhaa kaasoo dila, kuwaasoo afduuba askariga laftiisa daydaga ah, raggiiba adigaa ka hadhay. Markaasaa noogu sheekaynaysaan nabad baa jirta iyo amni baynu haysanaa iyo caynkaano kharashka ugu badan baa ku baxa buu yidhi isaga uu hadlayay amniga. Waayo kuwan waa maxay? Meena amniga ku saabsanayn? Yaa bal hadda waxaynu isugu sheekaynayno eega. Mataase amni la haystaa? Amni la haystaana ma jirto, nabadgelyo la haystaana ma jirto, wax allaale wax la yiraahna ma jirto. Dadkan waxaa iska celiyo dagaal baa sokeeyu wadaa. Wallahi inaanu Hargeysana dhaafin dagaalku maanta, Hargeysa inaanu dhinacna u dhaafin. Waa runtaan idiin sheegaya. Hargeysa gudaheedu ka qarxaya hadday sidaad ku socoto. Nabadgelyana ma jirto, amni ma jiro, xaqdhowr ma jiro, sharci ma jiro, dastuur ma jiro. Waa waxaa askariga jeebka ugu jira da waa kaa inankiisa, inamadiisa waxaa samaynayaan ee amarka uu soo siiyo ciidan sirdoon, madaxtooyo, xaafatooyo. Kaasaana leedihin madaxweyne wey. Marna mujaahid ku sheegaysaa naan meel waato hore loo sheegay reer qolooyinkii SNM-ta runta ahayd way og yihiin inuu laxdooda xashi ka dugi jiray isaga iyo kanibe. Weligiina argagixisa ahaa oo Siilaanyo waa kii jidka u galaa ee dilka lala beegsado wuxuu dhexdhaay. Bal amnigaa noo sheegaysaan ii jawaabo, kuwa ka daba sabciyow, amnigaa sheegaysaan hagu jira. Kadaabiin weeye, beenaalayaala. Yaa kadaabiin beenaalayaal yay ku beerlaxsanayaan. Amni baa jira iyo bee baa jira. Ha ka jawaabay su-aalaha. Maxaa loo qaban waayey inankiisana uu afduubayo dadka? Waa maxay jawaabtu? Aabihiiba kaarka oo sameeyey. Maxaa bilays ku qaban waaye iyo dabagalahan iyo inamada yareed gabay tiriya ama hees tiriya loo qaba inan hees tirisa in mushaarada looga jaraayo? Taasina ma amni bay ahayd? Saareyleys ma amniga iyaduna wax yeesha? Inankii wadaadada iyo kasoo duubi jiray mushaaradii baa laga jara. Tiro ma leh. Hadda waa idiin sheegaya, tiro ma leh inta mushaara sidaa looga jaro oo shaqaala dibadda laga dhigay eleri. Haddii amni jiro, kuwa daba ka daba sabciyow ee shimbirayow heesa ah ee wasiira kusheega iyo waxa shacabka ka daba tumow ya ee wada bidhaqaataha aho, haddii amni jiro maxaa loo qaban waaye? Maxaa kun jeer baa la ashirkeeyey? Kuwa waxa ay ku sheegaan dambe baadhistu ay dembigaa u baari waayeen ama waxay u sameeyeen, maxay uga hadli waayeen? Weli afkaa wax juuq ka yidhaaho arrintaa ka hadlaya may aragteen? Oo maya. Sababtu waa maxay? Askarka dee waxaan wada laftiisa daydaga ah, raggii madigaa ka hadhay, inankiisana baanduulo uga dhigay. Cid ka hadli kartaana ma jirto, sababtoo ah mushaarada yar baa eeganayaan, waa la eriyay. Iimaankii baa Ilaahay ka qaaday. Yaa quudaan la cunin baa jira, quudan walba sidaa aan loo cunin baa jira, baa jira oo mawdka ku sida yiri bahalka Ilaah u naxariistee, midho aan la cunin baa jira oo mawdka kuu sidii. Cabdullaahi Sultaan Timacde dabadhilif iyo caadaqaate iyo biidhiqaate oo dhan baa meesha ku xaadiray. Waxa way arkayaan, waxaase haddana isla soo taagayaan amni baanu haysanaa iyo nabadgelyaanu haysanaa. Xamar baanay ka dhicin Al-Shabaabna saasuu bartankiisa rasaasta laysugu weeriyeen, lagu weeriyeen. Bal ammaanka noo sheegayaan ha sheegaan kuwa dhurmayaan meelaha ka hadla. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii aan salaami jiray, inta kalena Ilaahay dhulka idiin roga haddaad doonaysaan. Wax naxariisana dhex yaallaa ma jiraan, laba bidabeerka iska og baa la yidhi. Wasalaam.